Kulan waxaana wanaagsan ilaantima daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin kooban aan ku eegi doono booqashada madaxweynaha dalka Kenya uu ku tegey wadanka Eritrea, xilli xaaladda colaadeed ee waqooyiga dalka Itoobiyana la doonayay in lasoo gabagabeeyo kadib heshiiskii TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya ay gaadheen. Ciidamada Eritrea ee ku sugan gobolka Tigreega waxa laga yeeli doono iyo sidoo kale dhambaalka uu Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ka waday madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto. Taariikhdu waa 10-kii bisha Disembar sanada 2022. Aynu ku bilowne, madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ayaa gaadhay magaalada Casmara ee caasimada dalka Eritrea. Booqashada madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto ayaa salka ku haysay kadib markii uu casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Booqashada madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto oo qaadatay 2 maalmood ayaa maanta soo gabagabowday, waxa uuna kusoo noqday dalka Kenya. Qodobada la filahaya in ay ka wada hadleen labada madaxweyne ee Kenya iyo Eritrea ayaa ka mid ah in madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu qeyb ka noqdo waanwaanta iyo heshiiska lagu doonahaya in lagu soo afjaro dagaalkii u dhexeeyey dowladda Etoobiya iyo Tigreega, iyadoo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ay kumanaan ciidamaha ka joogaan dalka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi, kuwaasoo qeyb ka ahaa militariga Etoobiya oo guluf colaadeed kula jiray fallaagada TPLF 2dii sane u dambeeyey. Madaxweynaha Kenya ayaa martigeliyey heshiiskii nabadeed ee TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya kadib markii heshiis lagu soo kala sixday wadanka Koonfur Afrika. Fidinta gogasha nabadeed ee Kenya ay fidis ayaa laiskaga hor keenay labada ciidan ee Tigreega iyo militariga Etoobiya, kuwaas oo ugu dambeyn ku heshiiyey in Tigreegu ay hubka dhigi sameeyaan, dhinaca kalena furimihii ay fadhiyeen lagu wareejiyo ciidamada militariga dalka Etoobiya, halka deegaanka Tigreegana laga hirgelin doono maamul kumeel gaadha, inkastoo Tigreegu ay diideen arrintaasi. Dhaqangalka heshiiskaasi ayay ka taagnayd caqabad xoogan kadib markii Tigreegu ay sheegeen in ciidamada Eritrea ay xasuuq, barakicin iyo sidoo kale in ay duqeymo ka geysteen qaybo ka mid a gobolka Tigray. Sidoo kale Tigreega ayaa sheegayay in dhul uu muran ka taagan yahay ay ku sugan yihiin ciidamada Eritrea oo aan doonaynin in heshiiskaasi uu hirgalo. Hay-adaha Qaramada Midoobey, Midowga Yurub iyo Maraykanka ayaa dhowr jeer dhaleecayn usoo jeediyey dowladda Eritrea iyo madaxweyne Isaias Afwerki, waxayna sheegeen in uusan diyaar u ahayn in heshiiskaasi uu dhaqan galo. Balse dowladda Kenya oo hadda u muuqata in iyadu ay doonayso in lasii afjaro colaadaasi, dhinaca kalena waanwaanta u dhaxaysa dowladda Etoobiya iyo fallaagada TPLF ay qeyb weyn ka qaadato, sidoo kalena laga saaro ciidamada Eritrea halkaasi. Inkastoon si rasmi ah loo helin sababta booqashada madaxweynaha dalka Kenya iyo sababta uu casuumay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, haddana Isaias Afwerki oo xilligani xaaladda ay ku xun tahay kana go'doonsan caalamka intiisa kale, dowladaha Maraykanka iyo Midowga Yurubna ay kusoo rogeen cunaqabatayn, ayaa hadda doonahayo in uu galaangal siyaasadeed ku yeesho qaaradda Madoow ee Afrika. Madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto doorashadiisi kadib waxa uu sheegay inuu qeyb weyn ka qaadan doono isu soo dhoweynta iyo nabadeynta qaaradani Afrika. Madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ayaa madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta u magacaabay madaxa nabadeynta dalalka Etoobiya iyo Congo. Kenya waxay qeyb weyn ka qaadatay in ciidamo ka socdo wadamada Bariga Afrika loo diro dalka Congo si ay qeyb uga qaataan nabadeynta, dhinaca kalena xasilooni ay ugu soo dabaalaan halkaasi. Marka laga yimaado doorka weyn ee uu ciyaarayo madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto, haddana waxaa jirta galaangal siyaasadeed iyo mid dhexdhexaadin oo uu doonayo inuu ku yeesho qaaradda Afrika, gaar ahaan wadamada bariga. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa sidoo kale horey u sheegay inuu qeyb weyn ka qaadan doono nabadeynta wadamada Masar, Etoobiya iyo Suudaan, kuwaasoo khilaaf xoogan uu ka dhex taagan yahay isticmaalka biyaha webiga Nile. Isku soo duuduuba, booqashada madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ayaa la filayaa in ay door weyn ka qaadato nabadeynta gobolka waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, ayna meesha ka baxaan ciidamada Eritrea. Haddaba sideed u aragtaa booqashada madaxweynaha dalka Kenya uu ku tegay dalka Eritrea uuna kula kulmay dhigiisa keligii taliya Isaias Afwerki? Ma kula tahay in ciidamada Eritrea ay ka bixi doonaan gobolka Tigreega uuna aqbali doono Isaias Afwerki dhambaalka uu wado madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto? Sidoo kula muuqdaa heshiiska ay gaadheen TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya in uu midho dhali doono iyo in uu caqabad ku noqon doono ama in uu sii jiri doono heshiiskaasi? Ma laga yaabaa in xabadii ay dib uga bilaabato waqooyiga dalka Etoobiya? Aragtidaada nagula wadaag halka hoose ee faallada. Tan iyo intaan kulmi doona barnaamijkan lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.